TV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Qaasin Maxamuud.
Dareenkaaga iyo si magaalada Gaalkacyo lagu iiday.
Mar kale waa ku dhowahay. Maanta dareenkayga aad baan u faraxsannahay dhammaantayo bulshada haddaana reer Gaalkacyood. Waannu iidnay. Weliba waag hore firaaq baa jiri jiray xagga culummada, hadda waa wada iidnay, waana Ilaahay xamdigiis.
Siciid, maxay uga duwan tahay ciidan ciidihii kalaad leedahay?
Walaalow, dee mar kasta adduun baa la jooga, horumar baa lasii gaarayaa xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga midnimada. Waad aragtay, waa la wada iiday, farxad bay noo tahay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa roobka xoogaa madiina Gaalkacyo ka yaradahay, inkastoo geesaheeda uu ku da'ay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa roob iyo raxmad inuu noo keeno.
Kusoo dhowow telefishinka Kalsan TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahal Aadan Cabdiraxmaan.
Maantay bal dareenkaaga iyo sida magaalada Gaalkacyo lagu iiday.
Maasha Allah, maanta dareenkaygu waa walaalahay baan la qabaa, aad buu u sarreeyaa dareenka. Kulligan waa dareemanaa. Waxaa kan la yidhaahdo ciiddaanu aad ayay u sarraysaa, ciidihii horena way ka sarraysaa. Nooc walba markii la fiiriyo way ka sarraysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkii baad ka dareemaysaa farxa ka dareemaysaa. Waxaa kan la yidhaahdo waxaa ka dareemaysaa dowladdii iyo dadkii waa shacabkii oo iskaashanaya oo maasha Allah oo xaaladooda oo kayta kulligooda faraxsan yihiin baa muuqanaya.
Kusoo dhowow telefishinka Kalsan TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Farxaan. Ciid mubaarak baa leeyahay dhammaan kulli caan muslimiinta oo dhan meel kasta aad joogtaan.
Maxamed Farxaan, bal maanta dareenkaaga iyo sida magaalada Gaalkacyo lagu iiday.
Maasha Allah, wallaahi run ahaantii dareenkayga aad iyo aad wey maanta laga soo koobi karo. Dhammaan bulshaweynta muslimiinta, gaar ahaan reer Gaalkacyo, ciid mubaarak baa leeyahay. Ciidahan ciidihii hore way ka duwan tahay, maasha Allah. Amniga Gaalkacyo waa sugan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladda iyo ciidanka iyo shacabku waa iskaashanayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ciid mubaarak, kulli caam bilkhayr muslimiin oo dhan.
Kusoo dhowow telefishinka Kalsan TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala Maxamed wala alihi wasallam. Magacaygu waa Muxidiin Mursal Ereg. Waa ku dhowahay Kalsan TV. Aad baan ugu mahad celinayaa inay ka qayb qaadanayaan, moogtahay, maalinkan farxadda weyn ee Ciidul Fidriga. Marka waa dhowahay walaal, aad baad mahadsan.
Muxidiin, maanta dareenkaaga bal iyo sida lagu iiday magaalada Gaalkacyo.
Dareenkayga haddaan cabiro, runtii aad baan u faraxsanahay. Waa maalin, moogtahay, waxa kala yidhaahdo aynu soo gudannay bishii Ramadaan ajarkeedii iyo waajibaadkii Ilaahi subxaana wa tacaala dusha inaga saaray. Waa maalinaynu farxayno. Waxaynu kaga duwannahay maanta oon dareemaynaa ciidihii kale inay kaga duwan tahay magaalada Gaalkacyo. Nasiib wanaag, maanta dhammaanteed way wada ciiday. Garoonkeenii weynaa ee Stadium Cawaale, waxa kala yidhaahdo, dadkii way qaadi waayey. Marka taasna waxaa keenahayo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo weliba ciidaha kaleeto, waxyaalaha dadka mideeyo in lagu dadaalo oo waxa kala yidhaahda Ilaahi subxaana wa tacaalana uu keenay. Waa maalin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Halkan anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga, waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, gaar ahaan waxa kale intii maqalkayga muuqayga taqaana, carruurtayda, waxa kala yidhaahdo hooyadii, aabbahay hadday dhegaysanayaan, faamilka dhammaan iyo bahda Kalsan TV oo aan aad iyo ugu mahad celinayo. Aad baa mahadsantihi.
Kusoo dhowow telefishinka Kalsan TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Axmed Maxamed Yuusuf Allah magacayga. Kalsantiisiina waa ku dhowaa.
Bal maanta dareenkaaga iyo sida magaalada Gaalkacyo loogu iiday.
Dareenkaygu maanta aad baa u faraxsannahay. Iid wanaagsan. Gaalkacyo maanta si fiican baa looga iiday. Garoonka Cawaalaa joogna, dadkana waa aragtaa, maanta meel lagu kala tukadaa la waayey. Muslimiinta aad baa loo iiday maanta magaalada Gaalkacyood.
Ciidan ciidihii kale maxay uga duwan taasi leedahay?
Waxay uga duwan tahay wax badan bay uga duwan tahay. Waxay uga duwan tahay Gaalkacyo amni baa ka jira maanta lagu faani karo. Waa aragta amnigaas oo alxamdulilah rabbil caalamiin Ilaahay noo suurtogeliyey.
Maxaad ugu baaqi leedahay marka ugu dambeyn bulshada reer Gaalkacyo, maadaama aad sheegtay in amnigu gobolku uu wanaagsan yahay?
Waxaan ugu baaqi lahaa gobolka waa la wada degan yahay, laba dowladood baa ka jira, Puntland iyo Galmudug baa ka jira. Labada dhanba waxaa ugu baaqaya amnigooda, wada jirkooda iyo sidii u wada noolaan lahaayeen si qurux badan baan ugu baaqaya.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhowow telefishinka Kalsan TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhowahay. Axmed Cabdixuseen, degan Gaalkacyo, shacabka ka mida, ganacsade. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Bal maanta dareenkaaga iyo sida magaalada Gaalkacyo loogu iiday.
Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa maantay, waana ku faraxsanahay Gaalkacyo nabadgelyada iyo wanaagga in lagu aado. Kal hore kama jirin iyo kalkii kasii horreeyaba, labadii dhow kalkii hore waa soo dhaamaysay, garoonkani kama jirin sidaana.
Amniga noocaanina kama jirin, nabadgelyada bishaas oo dhan lagu soomayo lagu afurayona kama jirin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay nabadgelyada, Ilaahayna waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaya Ilahay inuu noo kordhiyo roob iyo khayr iyo barwaaqana Ilaahay siiyo ummadda, abaarta Soomaali Alla ka saaro. Waxaan kaloo aan leeyahay ummadda bulshada Gaalkacyo in lala shaqeeyo amnigeena nabadgelyada si aanu kor ugu soconno.
Maxaad is leedahay ciidan ciidihii kale way uga duwan tahay?
Ciidihii kale waxay uga duwan tahay sida midnimada loo wada ciiday oo aan dadku kala harin, iyo sida nabadgelyo loogu haysto, iyo garoonkan oo aad iyo aad u wanaagsan, iyo meelo badan oo bilicloo lagu tukanayo. Taasna nabadgelyadu ay keentay iyo dadaalkeeda Ilaahay xaggiisa ka timi, saasay uga duwan tahay. Waxaan ka codsanahay, waxaan u rajaynayaa Soomaaliya inay meel ku iido, nabadgelyo ku iido iyo barwaaqo dhammaanteed. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa oo ummadda Ilaahay ka codsanaynaa kana baryaynaa Soomaali inuu u soo saaro hogaamiyo wanaagsan oo diinta iyo dalka iyo dadka korseeda, oo Soomaali meeshay taalla ka qaada, maadaama la shirsan yahay madaxweyne in la dhisana la rabo Soomaaliyeed. Soomaali wax meeshaas ka qaada ay joogto oo kor iyo wanaag u sii wada baan Ilaahay ka baryaynaa inuu u soo qaado. Waxaan ummadda islaamkana ka codsanaya inay u duceeyaan si aan u gaarro horumarkaas iyo guushaas.
Kusoo dhowow telefishin Kalsan TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xafse Xirsi Xuseen.
Xafse Xuseen Xuseen, mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishin Kalsan TV. Bal maanta dareenkaaga iyo sida magaalada Gaalkacyo looga iiday.
Waa mahadsantaa walaal. Magaalada waxaa looga ciiday si fiican maanta, aan hagsami leh, waa ku dhowaa mar labaad, mar saddexaad.
Ciidan maxay ciidihii kale uga duwantaas leedahay?
Maasha Allah, ciidda si fiican baa magaalada looga ciiday, waa ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Telefishin Kalsan TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay, magacayga waxa Sundus Cabdal.
Bal maanta sida magaalada Gaalkacyo looga iiday iyo dareenkaaga.
Maasha Allah, kale runtii lama soo koobi karo dareenkayga, aad baan u wanaagseeyaa. Magaalada Gaalkacyo si fiican baa looga ciidaya.
Maxaas leedahay ciidan ciidihii kale uga duwan tahay?
Wallahi waxay uga duwan tahay ma aqaan, inkastoo Gaalkacadda ugu horeysan ciidda ku iidayo. Maasha Allah, kale ciideeda way wanaagsantahay.
Aad mahadsantaa. Sukeema Cabsaaq, mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishin Kalsan TV. Bal maanta dareenkaaga iyo sida magaalada Gaalkacyo loogu iiday.
Wallaahi dareenkayga aad buu kacsan yahay. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aad baa looga ciidsan yahay magaalada maanta.
Sukayba, maxaa is leedahay ciidan ciidihii kale way uga duwan tahay adiga dareenkaaga?
Wallaahi ciidan waxyaabo badan bay ciidihii kale kaga duwan tahay, waayo dad badan oo ka mid ah bulshada reer Gaalkacyo waxay isku yimaadaan xaggan, amni iyo farxad iyo reynreyn baan ku jirnaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak mar labaad.
Yaxya Daahir Cali, telefishin Kalsan TV, magaalada Gaalkacyo.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.